Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jumca mubaarak. Toddobaadkii 20aad ee horyaalka Premier League, kaasoo ka dhigan qeybtii labaad ee horyaalka inay bilaabatay, ayaa bilaabanaya, saaxiibayaal. Toddobaadkan mar kale looma kala nasanayo. Haddii toddobaadkan Arsenal oo keliya ay guul gaartay, halka kooxihii kale oo dhan ay barbardhac wada galeen, mar kale ayaa toddobaadkan la ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Arsenal ayaa horyaalka furi doonta, saaxiibayaal, maalinimada Sabtida ah, habeen dambe, hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo, 2:30, ayada oo u safrayso kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, kuwaas oo barbardhac 2 gool iyo 2 gool la soo gala kooxda Chelsea, ugu dambeynna ay ku sababeen in macalinkoodii la ceeriyo. Arsenal layskama celi karo. Xoog weynta Premier League waqtigan la joogo waa iyaga. Saadaasha ugu badan ee horyaalka iyaga iskale. Haa, Arsenal waa iskugu aadan tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, hogaanka afar dhibcood oo nadiif ah ayay ku qabsadeen oo Manchester City ayay ka dulmareen. City mar kale game kaloo adag ay ciyaari doontaa oo Chelsea la ciyaarayso, laakiin Arsenal gamekan Bournemouth marka hore waa inay guulaysataa, sidii toddobaadkan dhacday. Arsenal markii iyadu ciyaarteedu horeydo, pressureka xoogaa waa ka yaryahay, si caadi xasalan ay u ciyaartaa, laakiin markii Manchester City hormartay soo ciyaartoo kale, pressure fuulo. Taasaa marka keento in natiijo fiican xitaa kulamada qaar ay ku adkaan waayaan. Haddaba kulankan Bournemouth, saaxiibayaal, garoonka Vitality Stadium ka dhici doono, Bournemouth waxay wajahaysaa kooxda Arsenal. Bournemouth waxaa u ciyaari doono xidigooda ugu muhiimsan, Antoine Semenyo, kaasoo la xaqiijiyey inuusan kulankan maqnaanaynin. Yacni gamekan Bournemouth macalinkeedu xaqiijiyey inuu qayb ka noqon doono. Sidoo kale City laftirkeeda danaa ugu jirto inuu gamekan ciyaaro, sababtoo ah wuu ku adkeyn karaa kooxda horyaalka kula tartamayaan. Marka ayagana dhankaa laftirkooda pressure siima saarin. Xidigana kulankan Arsenal wuu ciyaaraya, wixii ka dambeeya ayuu Manchester City aadi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba kulanka Bournemouth, saaxiibayaal, Bournemouth sida caadiga ah waa mid ka mid ah kooxaha Premier League goolasha ugu badan laga dhaliyay Premier League. Ayagu hal ciladay qabaan: gadaal heh waayo waa furantahay, macnaha waa ka dhaline, ayagana waa kaa dhalinayaan. Macnaha haddii daafacaadu adag yahay oo aad adkaysi fiican leedahay sida Arsenal oo kale, maybe Bournemouth shabaqaada inay hal ka badan gaarsiiso waa ka ilaalin kartaa. Shabaqoodana laa shaki waa la gaaraya. Ha, sida Brentford oo kale. Brentford koox daafac u badan waay. Maxay ku sameeyeen? Afar gool iyo gool ka kiciyeen. Arka, fiiri kooxaha kale difaacyadu jilcayin sida Manchester United iyo Chelsea iyo goolal inta waa aragteen barbardhac. Man United 4-4 ay la galeen, Chelsea 2-2. Gadaalaa furan, macnaha wax waa laga dhashanaa, laakiin gadaashaada haddii adag tahay, raggaan dhibcaha waa ka qaadanaysaa. Taa marka waxay muujinaysaa, saaxiib yaal, Arsenal oo ah kooxda ugu difaaca fiican horyaalka Premier League dib u heshay hogaamiyahoodii daafaca Gabriel, set pieceskiisii la soo laabtay, daafacashadiisii fiican tahay. Kulankii habeen dhoweed garoonka ka baxay iyadoo kooxdiisa saddex gool leedahay, laakiin markii uu baxay kadib ayaa shabaqooda la gaaray. Ha, isagu wuxuu baxay kooxdii asoo clean sheet u ilaalinaya. Markii uu baxay, isla markiiba waxaa bilaabatay dulduleelaa imaaday. Waxaaba la ogaadaba daafaca Arsenal markii la yidhaahdo Saliba iyo Gabriel, ninka ugu muhiimsan inuu Gabriel yahay. Marka waa arrin kaloo muhiima. Arsenal halkaas waxay ka helaysaa fursad fiican ay ka haysataa daafac adeegaas. Fursadahana hadday weedo xitaa set piece ka dhalin karaan. Sidoo kale soo laabashada Gabriel Jesus, bandhigii uu sameeyey daqiiqadii 10-ka daqiiqa uu ciyaaray iyo goolkii uu dhaliyey, taasoo pressure kusii kordhinaysa Arteta xidigoo u dooran lahaa inuu ciyaarta kusoo bilaada. Mar kale Gyökeres maa la sii doonaa fursadda oo fursadihiisa u dambeeyay heesta, maadaama ciyaaryahankan uu fit soo wada noqonayo? Kai Havertz oo kulanka lasoo dhaafay kursiga keedka kusoo dhammaystay, gamekan daqiiqado u baahan yahay inuu ciyaaro. Marka Arteta madax xanuuna u bilaabanaya saddexdaa striker siduu u kala maareyn lahaa. Trossard bandhig fiican uu ku jiraa isagana, ninkaas garabkaan waa kala baxay ninkii Martinelli ahaa. Saka dhinacaasu asaguna saaran yahay, saaxiibayaal. Isagana Madueke u fadhiyo. Ninkii ahaa Eze keedku iska fadhiyaa, maadaama uu bandhig fiican sameynaya kabtankii Martin Odegaard ahaa. Odegaard weli wax badanaa lagu dhagaanayay bandhigii uu sameeyey toddobaadkan kulankii Aston Villa. Waxay ahayd wax cajiiba, raacashada bununi abuurka, assistiga uu sameeyey inaba caadi ma ahayn. Haddaba Eze isaga laftirkiisa chance ma heli doonaa? Rotation ma sameyn doonaa Arteta? Arteta ciyaar ciyaar ma galo. Rotation iyo boojadaasna habarteeda ka tahay, sida Maresca oo kale ma ahan. Ninkaa 11-kiisa kusoo geli doonaa, saaxiib, sida caadiga iska muuqato. Garoonka waxaa lagu ciyaari doonaa Vitality Stadium. Natiijo ahaan ciyaarta maxay ku dhamaan kartaa? Waa markaa waa fududeyna ciyaartan. Waxaa isleeyahay, saaxiib, waxay kusoo dhamaan doontaa 3 gool iyo gool Arsenal ay ku adkaan doonto. Ha, qaybta commentiga adigana bal ra'yigaada igu reeb, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, maalinka Sabtiga ciyaartaas oo keliya la ciyaaraya. Maalinka Axadda waxaa furi doono saddexda kooxood oo waaweyn oo kale. Maalinka Axadda ay ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Manchester United ayaa 9 saac iyo bar galabnimo waxa ay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United.
Man United waa away, kulan garoonka Leeds lagu ciyaari doonaa. Leeds lixdii ciyaarood ee ugu dambeeyay Premier League wax guuldaraa lamaysa kulmin. Xisaabtana ku darso, waxay la ciyaartay kooxo waaweyn: Liverpool, Chelsea, Manchester City ma ku jirta. Adiga kooxo waaweyn la soo ciyaareen, haddana kooxdan bandhigooda caadi ma aha. Shabaqooda waa la gaarayay, laakiin ayaguna shabaqyaday gaarayeen markii laga reebo kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaasoo barbardhac 0-0 ku dhammaaday, inkastoo gool ay dhaliyeen offside laga dhaaf. Haddana saaxiib yaal, Leeds United waa koox aan sahlanayn. Manchester United ciyaartoydooda ma soo laabteen? Amorim la sugi doonaa, saaxiib yaal. Maybe Mason Mount oo kale kulanka inay helaan suuragal leeyahay. Maguire iyo De Ligt oo kale waa isagaa laga wareysan doonaa. Kobbie Mainoo oo kale fursadiisa gamekan inuu ciyaari karo, inkastoo waqtigu uu degdeg yahay. Haddana mar kale waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United waxay u dhutin doontaa xidigaha muhiimka ah ee ka maqan. Ku dhawaad toddoba ciyaaryahan ayaan joogin oo Manchester United muhiim u ah. Taa waxay keenaysaa, saaxiib yaal, in pressure ku kordhiso United inay heli waayaan ciyaartooy ka caawiyaan guulaha inay gaaraan. Ninkii Matheus Cunha ahaa waa inuu hurdada ka kacaa. Benjamin Sesko isaga laftirkiisa fursadaha uu khasaarinayo kulankii Wolves oo kale waa inuu meel iska dhigaa oo dhalinta bilaabaa, maadaama kooxda xilligan u baahi badan tahay. Xidiga muhiima kooxda ka maqan sida Bruno, Amad, Mbeumo durbaba waa ay tabeena lagu leeyahay xagga dhalinta, saaxiib, maadaama kulankii Wolves 1-1 ay wax kale ku dari waayeen. Marka saaxiib yaal, Manchester United kulanka Leeds United ay la ciyaarayso ciyaar ciyaar ma United. Wolves ka daba kufkufaysay, Newcastle xaaladday kaga adkaatay la ogaa. Leeds ciyaar ma ahan, anaa hadda idin dhahayo, Leeds United waa loo yaabaa Manchester United. Leeds weliba gurigeeda dhilibin laguma soo helo. Liverpool 3-3 kusoo geliyeen. Manchester City farci dilahaa gurigeeda Itixaad ay ku fakatay. Waxaasoo dhan markay ii muuqdaan, saaxiib yaal, aan arkayo kulankaa, waxaa isleeyahay Man United hadday draw hesho waa fakadeen. Hadday guuleystaan waa laan dheerayaalba, laakiin hadday draw helaan Man United gamekan Leeds United waa fakadeen. Sidoo kalena Manchester United xoogaa waxaan isleeyahay awayga ayay kaga fiican yihiin gurigooda kulamadii u dambeeyay oo dhan markii la fiiriyo, saaxiib. Kulamada awayga ayay bandhig ahaan fiicnaayeen, sida Crystal Palace oo kale inay kasoo adkaadeen, inay baxeen oo kale. Haddana toddobaadkii hore ay kasoo adkaadeen kooxdii awayga ay kula soo ciyaareen, kooxay away kusoo ruugeen kooxdii ahayd. Haa, marka kooxdan awaygay xoogaa ku yara fiican yihiin, laakiin homekii dhibaatay ku qabaan. Haddaba kulamada awayga hadda ciyaari doonaan dhibco noocay ay ka keeni doonaan waa su-aal isweydiinaya, saaxiibayaal. Gameka natiijo ahaan haddii aan soo gaabiyo waxa uu ku dhammaan karo, aniga waxaa isleeyahay gamekan wuxuu ku dhammaan doonaa barbardhac kale oo 1-1 ah. Haddii la adkaanayane Leeds amay adkaanay. Warbalaadna qaybta commentiga ula soo wadaag, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, isla maalinka Axadda hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo waxaa ciyaari doonaan Fulham oo soo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haa, 12-ka maqribnimo Fulham iyo Liverpool ayaa fooda isdari doonaan, saaxiibayaal, markii ciyaarta Manchester United ay soo dhammaato. Liverpool kulanka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, barbardhac 0-0 waxay la soo galeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United, taas oo garoonkooda ku muujiyeen in waaxda weerarkoodu aad iyo aad u yara liidatay. Arne Slotna uu hab daafac maalmahan u badanaya, qadka dhaxan uu soo badsanayo. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in sideedii kulan u dambeeyay wax guuldaraal la kulmin, aysan pressure ku ahayn. Ha waaye caadi u dhaha, aniga in la iga badiya hadda ii dar inuu taagan yahay, natiijada guushana waa iska imaanaysaa, waa suuragal haddiiba guuldara ka fogaatid guusha u dhowdahay. Aniga taas xitaa waa aaminsanahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Arne Slot, saaxiibayaal, kulankaa wuxuu heli doonaa oo fit noqon doona xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo, oo laga yaabo garbaha weerarka inuu kusoo bilowdo. Maybe ma suuragal ma ahana lagu leeyahay, saaxiibayaal, ninka kale ee lagu soo bilaabo. Ha, ninka Chiesa marnaba hal kulan oo Wolves le lagu soo bilaabo. Marka Chiesa keedkiisu iskaga laaban doonaa. Waxay ka dhigan tahay in Gakpo garabka weerarka soo fuuli doono, Ekitike, Gakpo, Wirtz, Szoboszlai, saddex dhexe, afar dhexe adiga iyo labadaas nin xoogaa yaro weerara inuu ku ciyaari doonaa la rajeynaya. Fulham ciyaartooy muhiima ka maqan, saaxiibayaal, qaaradda Afrika ka aadeen. Xaaladoodu waa allow sahal, waa ciyaartooy muhiima ka tageen, Chukwueze iyo waxaa ka tageen iyo ninkii kale ee ugu fiicnaa Iwobi, xidiga fiican Basseygi daafaca dheelay, adiga qayb muhiima ka tageen. Laakiin kooxdan waa koox oo dominant iyo banooni fiican ay ciyaartaa. Markay gurigooda joogaanna fursad abuurkooda aad u fiican, saaxiibayaal. Macalinka watana waa macalin fiican oo tactician. Ha, waxaa la xasuustaa ciyaar 5-4 ku dhamaato madadaalo eed Manchester City iyo Fulham inay dhex martay. Marka any time wax walba laga filan karaa macalinkaas, saaxiibayaal. Kubad furan haddaan la ciyaartay Allah ku aruursho waay. Liverpool baroonigooda xiran hadday ciyaaraan, counter attack-gooda dhagdhag waa ka faa'iideysan karaan isleeyahay, laakiin gadaashoodu waa inay adkaystaan. Haddaba kulan xiiso badan oo noqon doonaa isleeyahay, saaxiibayaal. Liverpoolna mar kale inay dhibco lumiyaan dani uguma jirto.
Sababtoo ah kooxihii kalea laga yaabaa gadaasheeda inay kasoo karaar qaataan, Chelsea oo kale iyo Man United oo kale, iyo hadday ka faa'iidaysan waayaan inay hore usii dhaqaaqaan, waxay noqon doontaa inay dayacan tahay kaalinta shanaad ama afraad ee horyaalka, inay dayacan tahay noqon doontaa. Weliba kaalinta afraad ee ku jiraan inay dayacnaan doonto. Aston Villa kaalinteeda saddexaad ay iskaga furnaan doonto, iskaga xirnaan doonto. So kaalinta afraad inay open ka dhigto ayaga ku xiran tahay. Inay la carartana ay ka faa'iidaysato inta ay wareersan yihiin labadan kooxood ee Chelsea iyo Man Unitedna, waxay u noqon doontaa arrin positive u noqon doontaa. Kulamo adaga kusoo wajahan weliba Liverpool, saaxiibyaal, Manchester City and Arsenal iyo kulamo kaloo saas oo adaga kusoo socdaan. So waa inay ka faa'iidaystaan leeyahay kulankan Fulham oo kale, saaxiibyaal. Kulankan Fulham waxaa isleeyahay ciyaar tight noqon doontaa oo adeeg badan. Haa, aniga kooxii waaweynaa waa ka aamin bax. Toddobaadka hore guusha waa siisiinayay, laakiin maadaama ay aan arkayn tabar badan jirin, toddobaadkan kuletigan ku wada dhagaa. Haa, kuletigan ku wada dhago waa. Haddaba Fulham iyo Liverpool ciyaarta ay dhex mari doonto maxay ku dhammaan kartaa natiijo ahaan, waayo su-aashu. Markaan rogrogay, fiifiiriyey Fulham, qiimeeyey xaaladda, isku rogrogay, waxaa ii soo baxday, saaxiibyaal, Fulham iyo Liverpool weerar fira badan ma leh. Gamekaa barbardhac uu ku dhammaan doonaa. Mar kale 1-1 kalaan qaadanaa mise laba labaan ka dhigtaa? Nimayo laba yaa dhalinaahe. 1-1 kale ayaan qaata, saaxiibyaal, kulankan Liverpool iyo weliba Fulham ay wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Kulanka u dambeeya waa kulanka kulamada, kulanka toddobaadka, Super Sunday, 2:30 habeenimo aa loo fasteen doonaa. Gambarada waa lasoo wada qaadan doonaa, kulan la daawan karo. Sidoo kalena Arsenal gambarkeeda ay sidato ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Chelsea oo macalin la'aan ah, macalin 21 jireed maa maamuli doona, mid degdega maa la magacaabi doonaa? Waxaasna waa arki doonaa, saaxiibayaal. Newsku mar walba waxbaa is soo bedeli kara, laakiin hadda xilligan degdega macalin kale inuu maamulo waa yara adagtahay. Laakiin Sabti oo kale sii haystaan macalin 21 jireed u badan tahay ciyaarta inuu maamuli doono, saaxiibayaal. Bal aynu aragna haddii Chelsea macalin ay soo qaataan, newsadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Haddaba saaxiibayaal, Chelsea kulankan waxaa la leeyahay waxaa ka maqan Moises Caicedo, xidiga qadka dhexe muhiimka u ah. Shan jaallo aruursada ayaa keenta, saaxiibayaal, inuu maqan yahay, taasoo oo ka dhiganaysa in kulanka la heli karin. Sidoo kale saaxiibayaal, macalin la'aan ay ciyaarayaan, kooxdii isku dhexyaa caasaa jiro, ma jiro isla xisaabtan, ma jiro. Hadeertaan macalin iska gadaan ma joogo, gameka inay isdhiganaya waxba ii muuqdo. Cityna kulanka hadday dhibco soo lumiyeen, gamekan oo kale way adagtahay inay dhibco lumiyaan. Haa, Pep Guardiola kooxdiisa si fiican u ciyaareen, laakiin gamekan ka dhibca inay lumiyaan way adagtahay isleeyahay. Sidoo kale waxaa usoo laabtay Doku, xalay si fiican u ciyaaray inkastoo kooxdu guuleysanin. Sidoo kale Rodri oo qadka dhexe dhan loo wareegana xalay waa uu soo laabtay. City marka way isku xiran yihiin, ciyaartooydooda muhiimka dhan waa soo heleen, momentumkay rabaa inay dib u soo ceshtaan, gurigooda ku ciyaarayaan. Natiijo ahaan ciyaarta waxay bilaaban doontaa iyaga oo maybe Arsenal hadday badiso toddoba dhibcood hogaanka u jiraan. Ha, waa inay hogaanka soo gaabiyaan, wax walba inay sameeyaan ay ku khasbanaan doonaan, saaxiibyaal. Markale dhibca inay lumiyaan dani uguma jirto. Sidaa daraaddeed saaxiibyaal, Chelsea dhankeedana booska Caicedo ka maqan yahay oo kale Reece James aa geli doona, saaxiibyaal, sida caadiga ah. Macalinkaas Baxriif waa intaas waa fahamsan yahay umaleynaa. Reece James iyo hasla dhigto iyo Enzo Fernandez iyo wax leeh isku jacbursado, maybe gameka waxbay u tari karaan, laakiin Caicedo la'aan dhexda Chelsea way jilcan tahay reality markii laga hadlo. Haddaba gamekan Chelsea iyo dhex maraayo iyo kooxda kubadda cagta Manchester City, maxaa ka soo bixi karo? Wax walba oo ka soo baxo, wixii aan guul Man City ahayn, Arsenal waa u dan. Bareeja ha noqoto, guuldar ha noqoto, labada dhinacba Arsenal waa u dan, saaxiibyaal. Gameka marka Chelsea laftirkeedana ma doonaysa inay ka dheeraadaan kooxii kale la tartamayeen, Liverpool oo kale inay sii fogaato, Manchester inay ka dul tilaabsato hadday Leeds ka badsadaan. Waxaasoo dhan pressure ayay laftirkeeda dhinaceeda ka saaran. Marka ciyaar dhinacyada dhan pressure saaran yihiin waa, saaxiibyaal. Kulankuna kulan muhiim waaye. Natiijo ahaan muxuu ku dhammaan karaa marka gamekan? Anigu waxaan qaadanayaa, saaxiibyaal, waxa uu kusoo dhammaan doonaa 3 gool iyo gool Manchester City ay ku badinayso. Ha, Chelsea waxba muu hayo ani. City awal ayagu u nuglaayeen, haddana xaaladan ay kusii jiraan, 3 gool iyo gool Manchester City ay ku badinayso. Bal adna qaybta comment ugu reeb, saaxiibyaal. Jumca mubaarak.